Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa maalmahanba waxay ku joogaan howlo shaqo, waxay ku joogaan magaalada Gaalkacyo. Waxaana wafdigaasi ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdiraxmaan Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland. Wafdigaasi oo dhowaan, mas-uuliyiintaasi oo dhowaan la magacaabay ayaa waxa ay saaka shirar la galeen guddiga amniga ee gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf ayaan waxaan kula kulmay xarunta gobolka ee magaalada Gaalkacyo, waxaana weydiiyey: wasiir, maalmaad magacaabantihiin, safar baana ku timaadeen magaalada Gaalkacyo adiyo wasiirka arrimaha gudaha. Ugu horreyn, waa maxay ujeeddada safarkiina magaalada Gaalkacyo?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda TV Puntland. Sidaad sheegteen, wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaan ku nimid magaalada Gaalkacyo. Waxaan soo marnay degmooyin badan oo ay leedahay hoos yimaada gobolka Mudug. Ujeedka iyaga halkaan u nimid waxaa weeye u kurgelidda xaaladaha amniga. Runtii shaqaaqooyin soo laabtay oo beelo walaala ah oo baryihii dambe wax kala galeen. Runtii shaqo badan baa laga qabtay oo gobolku ka qabtay. Annaguna waxaan rabnaa inaan xoojinno, insha Allahu tacaala, in la yareeyo dagaalada sokeeye ama dadka walaalaha oo islaynaya, haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo meesha ku jira oo aan la kulmi doonaa, insha Allahu tacaala, bulshada qaybaheeda kala duwan oo runtii lafadhawar u ah amniga iyo xasiloonida, horumarinta dowladaha hoose oo wasiirka iyo ay u socdeen runtii tiimkiisu oo aanan ka hor dhacayn. Waxyaalo badan baan rabnaa inaan, insha Allahu tacaala, inaan ka qabanno magaalada. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, oo halkaan rabaa inaan uga faa'iidaysto maanta shirkaygan Puntland, dhammaanteen mas-uul baan ka wada nahay, qof, shacab, dowlad, in la ilaaliyo nabadgelyada, in la ilaaliyo jiritaankeeda, in dadka wax magaratada ah oo social mediaha ku soo qoraya waxyaalahaan ku habbooneen dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna inaan dhag loo dhigin, in xasiloonida la ilaaliyo. Dadka muwaadiniinta ee reer Puntland waa inay muujiyaan lahaansho, waa inay muujiyaan waxa weeye horumarkooda iyo amnigooda iyo istiqraarkooda si ay uga shaqayn lahaayeen. Marka waxaan rajaynaynaa, annaga dowlad gaamurtay oo 27 sano jirtay baan nahay, amnigeenna iyo istiqraarkeenna iyo horumarkeenna iyo dhaqaalaheenna waxa weeye waa lama taabtaan. Ciddii ku fooganna hay-adaha amniga amar bay u haystaan inay tilaabo ka qaadaan, loomana dulqaadan doono. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu taala, si wada jira inaan gacmaha isku qabsanno, haddii Ilaahay idmo, shuushkana laga saaro Puntland runtii iyo dadka wax magaradka oo wax soo qorqoraya. Wax ka jira Puntland oo aan nabadgelyo iyo horumar iyo dowladnimo iyo amni aan ahayn ma jiraan. Annagaa inii xaqiijinayna, insha Allahu tacaala. Aad baana u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.